Qabaa'ilka loo yaqaano Daarood. Sannadkii 80aad ee hijriga, xukuumaddii islaamka ee ka talinaysa dhulka Shaam ayaa ka soo musaafuraysay dhulkaasi nin lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Aljabarti, haddaan si kale u yidhaahdana Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil bin Caqiil. Go'aankii caydhinta ee sheekha halkudhiggiisu wuxuu ahaa Darada, oo macnaheedu tahay kii la soo eriyey ama kii la soo ceeriyey. Waxay sheegaan in ereyga Darada uu naanays u noqday Sheekh Cabdiraxmaan, midkaasi oo hana qaaday kadibna isku beddelay Daarood oo noqday magaca hirgalay iyo hayb qabiil, wuxuuna si rasmi ah u nasakhay magacii ahaa Cabdiraxmaan. Sheekada odhanaysa isirka beelaha Daarood waa Carab oo si ballaaran loo buunbuuniyey, habka loo sharaxayo waxaa ka mid ah sheeko la yaab leh. Waxay sheegaan Sheekh Cabdiraxmaan markii laga soo eriyey dhulkii Shaam, wuxuu doon ka soo qaatay Shaam, wuxuuna ahaa keligii. Doontii wuxuu uu soo saartay keliya hilib sarar ah. Markii uu feento ama uu cuno hilibkaasi sararta ah, waxay sheegaan in hilibkii uu dib u soo dhalanayay ama uu noqonayay sidiisii horeba. Muddadii safarkiisa waxaa lagu qiyaasaa dhowr bilood. Wuxuu quudan jiray, ayay sheegaan, hilibkii sararta ahaa oo mar kasta u soo cusboonaan jiray. Haddaba khuraafaadkaasi dadka beerkooda la qabadsiiyey waxaa laga curiyey mahmaah caan noqotay: "Sahaydaada sarartii Daarood Allaha kaaga dhigo." Haddaba sheekadaasi caafimaadkeeda, dadweynow, idinka ayaan idiin daayey. Doontii Sheekh Cabdiraxmaan uu watay waxay la soo sabaysaba aakhirkii waxay ka soo degtay xeebta Bareeda oo ka tirsan degmada Caluula ee gobolka Bari. Sida sheekada ay sheegayso, Sheekh Cabdiraxmaan markii uu gaaray beriga, waxa uu koray oo uu hoy ka dhigtay geed weyn oo ku agyiilay ceel biyo leh. Dhowr maalmood kadib, gabar lagu magacaabo Doombiro Dir ayaa ari u soo aroorisay ceelkii, waxayna aragtay nin geedkii fuushan oo halkaasi ayay isku barteen. Waxaana la soo wariyey in arigii uu la waraabshay. Gabadhii markii ay arigii guriga geysay, waxay aabbaheed Dir u sharaxday dhacdadii ay kala kulantay ceelka. Odaygii Dir oo xilligaasi ahaa hoggaamiyihii deegaanka wuxuu u tegey Sheekh Cabdiraxmaan oo geedkii fuushan, wuxuuna u ballanqaaday magangelyo buuxda haddii uu geedka ka soo dego. Sidaasina Sheekh Cabdiraxmaan wuu aqbalay, wuxuuna raacay odaygii Dir ahaa. Muddo yar kadib, odaygii Dir ahaa wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan ku mehriyey gabadhiisii Doombiro Dir ahayd. Haddaba sida sheekada loo tabiyey, lamaanuhu waxay isku dhaleen wiilal lagu kala magacaabo Sade, Tanade, Awrtable, Kablalax iyo Ciise. Haddaba marka loo kuurgalo jiritaanka xaqiiqda sheekadaani, waxaa lagama maarmaan ah in jawaab macquul ah loo helo su'aalahan. Daarood oo lagu tilmaamay Carab ka soo haajiray Ardushaam, maadaama uusan horay wax aqoon ugu lahayn afka Soomaaliga, islamarkaana Doombire iyo aabbaheed aysan iyagana aqoon u lahayn afka Carabiga, yaa u kala tarjumay oo u suurtageliyey inay isfahmaan? Teeda kale, hanaanka guurku waa hidde iyo dhaqan muqaddas ah oo loo dhowro hab adag oo taxaddar iyo hubsasho leh. Soomaalidii hore waxay si feejigan ugu fiirsan jirtay nasabka ama kufka arrimaha guurka. Mar kasta waxaa shuruud lama dhaafaan u ahayd hubinta gayaanka lamaanaha. Haddaba marka laga shidaal qaato hidde-dhaqanka sooyaalka, odayga lagu magacaabay Dir Aji Irir Samaale, isaga oo aanan wax yarad ah ka qaadan in gabadhiisa ay guursato nin aan la aqoon nasabkiisa iyo isirkiisu, waa arrin aan macquul ahayn kana baxsan moorada maangalka. Sheekadaani waxay u eg tahay mid laga soo qishay Qur-aanka, suuradda Alqasas, aayadda 23aad oo ka hadlaysa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Kaba soo qaad inuu jiro guurka lamaanaha Daarood iyo Doombira. Sida qaalibka ah, ummadda dunida ku kala nool waxay ka siman yihiin dhowrista hidda-dhaqanka guud ee jiilba jiilka ka dhaxlay. Magac bixinta oo laysku hiddo raaco waa dhaqanka guud. Aabba kastaa markuu u waqlalayo ubadkiisa wuxuu ku sameeyaa oo ugu magac daraa awowayaashiisii hore. Haddaba haddii Daarood wadaad Carbeed uu ahaa, wuxuu wiilashiisii ku magacaabi lahaa magacyo laga soo meenguuriyey Carabta, sida Cabdullaahi, Cali, Maxamed iyo wax la mid ah, ee wiilashiisii kuma magacaabeen Kablalax, Tanade, Awrtable iyo Sade. Soomaalida sabankan u qaxday Yurub iyo Ameerika, carruurta iyo halkaasi ku dhaleen waxay ugu waqlaleen magacyo Soomaaliyeed, uguma aysan waqlalin magacyadii dadkii ay meesha ugu tageen, sida Peter, John, David, Edward iyo wax la mid ah. Haddiiba uu jiray nin magaciisu uu ahaa Daarood Ismaaciil Jabarti oo Soomaaliya yimid, waxay u eg tahay inuu ka yimid dalka Eritereya oo qabaa'il ku nool oo halkaasi lagu magacaabo Jabarti.
Kolayba uma muuqato inuu ka yimid dhulkaasi iyo Shaam. Marka si cilmi ah oo caqliga oggol yahay loo lafa guro, isla markaana lagu dabaqo ama la barbar dhigo nuxurka sheekada odhanaysa Daarood oo Carab ka yimid ayaa guursaday Doombira Dir, natiijada baarista ama biyodhaceedu waxay u muuqataa mid aanan jirin. Odayaasha aqoonta durugsan u leh taariikhda Soomaalida, siiba marka bulshada loo kala saaro beelbeel laga raadraaco taranka tagoogga, waxay diidan yihiin oo si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka guurka Daarood iyo Doombira. Qiilka iyo caddaymaha ay odayaasha soo bandhigeen ama taariikhda ay aaminsan yihiin waxaa saldhig u ah laba arrimood. Waxayna ku doodaan in odayga Dir uu dhalay wiilal badan, waxaana ka mid ah afartan: Madaxweyne Dir, Madoobe Dir, Madaluug Dir, Mahadir. Haddaba odayaashan taariikhda soo bandhigay waxay sheegayaan maadaama ubadkiisa wiilal keliya ay ahaayeen, wax gabdha ah xitaa mid qura aysan ku jirin ubadkii Dir uu dhalay. Haddaba magaca Doombira Dir wuxuu u muuqdaa mid aan sal iyo raad lahayn, waa sida ay iyaga sheegeen. Darisnimada ka sokow, Soomaalidu waxay Carabta la wadaagtaa caqiidada diinta Islaamka. Qarniyo badan waxaa labada ummadood ka dhexeeyey xiriir ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo horseeday in dhaqanka Carabta saamayn iyo raad ku yeesho qaybo ka mid ah dhaqanka Soomaalida. Hase yeeshee arrimahaasi nasabadda Soomaalida kama dhigi karaan Carab. Waxaase habboon in la garwaaqsado in carabnimadu ay tahay hayb kulmisa ummad ka midaysan luqad, dhaqan iyo deegaanba. Ma jiro aabba lagu magacaabo Carab, kaas oo nasab ahaan ab iyo isir lagu abtirsado, farac iyo tagoogba midda ay tahayba. Ummadaha ku hadla luqadda Carabiga waxay leeyihiin xadaarad aad u fog, taasi oo aan la qeexi karin unuggeeda iyo degmadii ay ka soo bilaabatay. Taariikhda Carabta inay fac weyn tahay waxaa tusaale u ah Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu nawaaxiga Maka ugu yimid qabiil la odhan jiray reer Bani Jurham, kuwaasi oo ku hadli jiray afka Carabiga. Wiilkiisa Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu ka guursaday dadkii deegaanka Maka ku noolaa darteed ayaa farcii Ismaaciil ku caraboobay, yaase Carab ah. Markii sinji ahaan loo kala saaro ummadaha adduunka ku baahsan, Carab waxaa loo yaqaannaa shucuubta ku hadasha luqadda Carabiga, xitaa haddii ay ku kala duwan yihiin caqiidada iyo midabkaba. Mujtamaca Kirishtaanka ah ee ku nool waddamada Lubnaan iyo Masar, maadaama luqaddoodu ay Carabi tahay, waxaa loo aqoonsaday inay yihiin ummad Carab ah. Sidaasi awgeed, maadaama Soomaalidu aysan ku hadlin luqadda Carabiga, ayna leedahay af iyo dhaqan hodan ah oo aan weli la dhaqan rogin, in isirkeeda Bini Haashim loogu abtiriyo oo Carab lagu sidko waa been abuur aan beyt run ka ahayn. Waa barnaamij loogu talagalay in Soomaalida lagu jahwareeriyo, wuxuuna ka curtay cadiifad diimeed iyo danaysi. Baantuuga ku nool Bariga Afrika iyo Suudaanta Madow oo luqaddoodu afka Carabigu ay tahay ayaa Soomaalida kaga dhow sheegashada Carabta, waayo af iyo dhaqanba waxay bahwadaag la yihiin ummadda Carabta. Haddaba innaga uu soo gaarnay guntii iyo gunaanudkii barnaamijka, waxaa jira sheeko kale aanan ogayn halka laga soo kiraystay, middaasi oo ah in magaca Daarood uu ku yimid Sheekh Cabdiraxmaan inuu ahaa qof duuli jiray sida shimbiraha oo kale, magaca Daaroodna asal ahaan uu ka soo jeedo Carabi, middaasi oo ah dayaar. Tusaale, isagoo Soomaaliya jooga ayaa waxay sheegaan in lagu arki jiray Maka iyo Madiina iyo meelo kaleba. Sheekadani waxaad mooddaa in xertii hore ay alifeen. Haddaba maxaa loo waayey ama loo arki waayey Sheekh Cabdiraxmaan kadib wax owlaaddiisa ka mid ah oo hawada ku duulaya sida shimbiraha oo kale?
Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. There's a dilemma here. You see, there's identity crisis here. I don't have identity crisis. I'm an African, and there are so many Africans in Africa. I don't have identity crisis. You can call me whatever you want. But I have identity. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you,
La soco qaybta saddexaad oo aan kaga hadli doonno qabaa'ilada kale ee Soomaalida ee u nasab sheegta in isirkooda uu ka soo jeedo Carabta.